Madasha furitaanka garoon ciyaareedkan casriga ah ee ganacsiga Kaah ay kusoo kordhiyeen magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay furitaankiisa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ciyaaraha, duulista, howlaha guud iyo xildhibaano ka mid a aqalka golaha wakiilada iyo madaxda xidhiidhka ciyaaraha Somaliland iyo marti sharaf kale. Cismaan Kaahin Axmed, gudoomiyaha ganacsiga Kaah, ayaa sheegay in furitaanka garoonkan uu ka mid yahay adeegyada Kaah ay bulshada u qabato, isagoo iftiimiyey sababta ku dhalisay inay garoonka furaan. Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa si isku mid a u sharaxay doorka ganacsatada Somaliland kaga jiraan horumarinta iyo kor u qaadida ciyaaraha dalka, iyagoo arrintana ku iftiimiyey inay taa ka mid tahay. Xildhibaan Cali Xaashi oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ayaa soo dhoweeyey garoonkan casriga ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, wuxuuna iftiimiyey ahmiyadda ciyaaruhu ay u leeyihiin dhalinyarada. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista iyo howlaha guud ayaa si wada jir ah u iftiimiyey doorka dhalinyaradu kaga jiraan horumarka dalka ka socda iyo sida ay waajib u tahay in la sameeyo qorshe kasta oo dhalinyarada kor loogu qaadayo adeegyada lagu horumarinayo da'yarta. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay siyaasad cad ka leedahay horumarinta ciyaaraha, wuxuuna u mahadnaqay ganacsatada maalgeliyey garoonkan ay baahida weyn u qabeen bulshada xaafadda.
Kan abaabuley ka gacan geystay intii samaysay Cadde oo noqday qofkii ugu horreeyey ee Somaliland keenay doogan casriga, iyadoo dadku ay wax weyn u haystaan runtii oo la moodayo in wax weyn hawl badan ay gelayso, la moodayo inaanay suuro gelaynba. Xasan ayaa noqday hormuudkii ugu horreeyey ee garoonkan oo kale hirgeliyey. Dadka kale wuu ka caawiyey intooda badan runtii. Annaguna wasaarad ahaan waanu la shaqaynay, waanaanu dhiirigelinay, waanu gacan siinay, wixiina suuragal aanu la qaban karaynayba waanu la qabanay, waanu ku ammaanaynaa. Ciyaaruhu waxaynu u baahanay inaynu kor u qaadno, inaynu abaabulo, in laga wada qayb qaato. Adduunyada socotay casriga ah ee sida fiican u ciyaartaa maaha waxay dowlad quri hirgelisay, waa waxay dadweynaha iyo dowladda iyo cid walba iska kaashatay. Marka baayac mushtarka waxaan ka codsanaynaa, waa markii ugu horreysay shirkado ama kambani ama dad baayac mushtari ay arrintan ku dhiiradeen oo businesskooda ay ku dareen. Waan ku ammaanaya Cismaan Kaahin iyo tiimkiisa. Waxaana u soo jeedinaya inay dhallinyaradana ka qaybgeliyaan oo ay waxaway sameeyaan kilaab, aasaasaan kilaab casri ah oo tiim ku ciyaara oo dhallinyaro fiican oo wanaagsan oo waxa weeye aan laga badbaadiyo dhibaatooyinka maanta jira, laga badbaadiyo balwadda, laga badbaadiyo waxa weeye fadhiga ay iska fadhiyaan laga
Dhaqan. Waxaanu xusay in wasaarad ahaan ay wadaan qorshayaal lagu dhigayo roog doog ah garoomada waaweyn ee kubadda cagta ee gobollada kala duwan ee dalka Somaliland. Madaxda munaasabadan ka qayb gashay ayaa si toosa u furay garoonka kubadda cagta ah, iyadoo laba kooxood oo bilowga u ahaa furitaankana ay garoonka ku wada ciyaareen.